Wiilkayga yarkaana markaa u tago waan inii soo duubayaa Isniinta, insha Allah, hadduu Ilaahay naftaan xuntaa noo daayo. Ma naqaa inaa gaaraynay baan inii soo duubayaa, TikTokan inii soo dhigayaa. Kheyr badanna waa inii rajeynayaa. Iminka dee noo soo duceeya Ilaahay inuu Burundiga ishiisa naga qabto. Wax kale ma jiraane, ilmo Burundi ishooda Ilaahay inuu dhinac naga mariyo noogu soo duceeya. Mafahanteen? Intaana bixin hal midkoo kale ma niinsii sheegaa. Viewskaa gale ninkaas kulahaa, laa ilaaha illa Allah. Caashaa nin views oga baahan? Caasha cidna views ogama baahan, adeer. Viewska waa adigu wax weyn kula yahay. Ana adduunka waxaan u necbahay dadka qaarna waxay dhahaan dadka intay dalbadaan kaalayana duuba si meelaha loo warwareejiyay. Adduunka anigana qofka iduuba markuu iga soo horbaxo qalbadaa i jabta, saa u necbaa, waa habaaraa. 10 kiisho habaaraan ka dabageeyaa. Waxaan dhahaa musiiba kugu dhacdo, gacmaha ku go'e. Maa adigu af waa leedahay, fariisatida hadashid, maxaad noo wareejinaysaa meelaha? Adduunka u necbaa in la i warwareejiyo, wallaahi ma jecli, because markaa hadlaayo waa mar oo emotional baa ahay, waan oynaya. Ma qof baa iminka tusaale adoo xanaaqsan waxbaa samaynaysaa, hadhowdi wixii gadaal way kaala xumaanaysaa, mogtahay? Markaan TikTok ka dhex ooyo, you think inaan ku faraxsanahay hadhowdi aan dhahayo, "Alla, maanta wax fiican baa samaysa, ooyintaada waa la wareejiyay"? Miya kulata inaas dhahayo? Ma jecli wallaahi, waa necbaha in la warwareejiyo. Ani adduunka u necbaha, laakiin dadkii dee maxaa la sameynayaa? Ayagaa duubayaa. Viewsna aniga nin ugama baahan. Ninkaba anaa dadka idin baray. Ma ninkaa taqaanin? Yaa shirkadda dhan oo ninka soo saarta waa Caasho, made by Caaisha weyaan. Haa, ma nin baa taqaaneen mise nin baa aragteen? Isagaaba nasiib loo aniga igu helaba followers iyo views. Yaa haddaana sheegi lahayn cid baa taqaana ninka foosha xun Burundiga. Horta adduunka an waxaa iskala yaabay ima ogina dadka ila qabaan. Qofka waxa saas u eg baan jeclaa, okay? Markaa jeclahay qofkii siduu iila quruxsan yahay, iila xumaantiisa maba arkaba, siduu iila fiican yahay qofkii, iila wanaagsan yahay, hadduu daanyeer u egyahay iila qurux badan yahay, ma nacay. Markaasun bay ugu darantaa. Waxaan niyadda iska dhahayaa markaan wejigiisa arkaba, ma qofka noocaasa baa la seexatay? Ma qofka noocaasa baad naagu noqotay? Ma waxa noocaasabaa ilma u dhashay? Niyo maxaa kaa qaldanaa? Miyaa waalneed? Sixir buu ka sheekeeyey, soo maaha? Anaa sixranaa, sababtoo ah ma gabadha sidaa u eg baa qofka noocaa u eg u qalantay? Naagta sidaa u quruxda badan, hadalka u taqaana, muxuu naga soo wacaa qofkan wareersan? Na dhaafana soo wicina caladihi. Adduunka waxna soo waca u necbaa naga hadlaynay. Naagta saa u quruxda badan oo Ilaahay ka taxadaray, oo Majeertaan yar haweenku iska dhaleen, oo Ilaahay caqliga siiyey, oo caruurteeda jecel, oo kartida leh, oo dulqaadka badan, oo samirka badan, oo qalbiga jilicsan oo oyda. Ilaan dadka xaasidiinta waxaa la yidhi ma ooyaane. Yaa ma ninka noocaasoo saa eyga aa u malaysid bay jeclaata? Maa siyaa ku jeclaan kara? Marka shilimaantuu sheegaya anuu igu sixiro walaal. Shilinkaba anaa barkinta laga geliyay, inaa guriga kusoo laabtaa la rabay. Haye, shilinkaba meesha anaa lay dhigay inaan soo laabto, qolka ku laabto. Ma soo socoto. 114-ta qur-aanka baa isa soo saara Afrika markaa tego walaal. Wuxuu asaga sameeyey buu anaga noo sheegaya, ka waran? Wuxuu asaga balaayada asaga walaaqay buu leeyahay adaa sameeyey. See u sameeyey? Ani qolkii baa rabti inaa igu celisid. Haye, sixirkaaga ma shaqeyn dee. Sixirkiisa feega hadduu burbure eega miya adaasti ilkaca haddaan isku soo duubaya. Sixirkaaga iyo baktigaaga iyo qurunkaaga ma shaqeyn walaal. Qolkiina kuma soo socoto naagtan, soo laaban mayso. Cudoon way tagtay, ilow. Soo shala aduu imaad xagxagan anoon ku haysan oo dalxiisayo saa u baashaalay oo Mustalifo la jooga, soo igumaada dhegin. Aday ku haysataa maanta, ana kaa jarayaa. Jarmalka intaa joogoo dhanba adaan kugu soconaya, ka waran? Saa ku yidhi, inkastoo intaasba aad share out ay tahay, intaas yarta aan hadlay, maadaama naag caana aan ahay. Yes, adiga waa kaa caansanahay, dadka kale waxay dhahaan caan ma tiide. Maadaama naag caana oo 500 ku dhawaad half million ee ku xiran tahay aan ahay, inaan ku soo hadal qaado intaas weligay ma faaninayso, iga faanay. Ilaan dadku caan ba ahay, sooma dhahaan walaal? Maxaa qaldan? Naag half million ku dhawaad ay ku xiran tahay baa kusoo hadal qaaday, Soomaali oo dhanna taqaano. Soomaalidoo dhanba waxaa la dhahaa markii 18-ka milyan oo Majeerteenka lagu daro 30 milyan weeye. Ma fahante? Ayaga dhanba.
30-ka milyan qof aanay aqoonin ma jiro walaal. Haye, naagta noocaasaba adiga hadalkaaga soo qaaday, nasiib baa leedahay. Marka caawa waa inaad salaatul shukri tukataa oo tirahdaa alxamdulilaah. Dadka ii duceeya, ducada way ogyihiin dadka. Ma lagama faani karo. Faankaygaad ka xuntaa walaal, waa ka xumaan kadhaa. See uga xumaan kadhaa faankayga? Aan kaa faano. Sug, maxay tirsan? 15 miyaan ah? 15 miyaa? Maxaa ka wadaa 15? Ma 18-ka milyan baa adna ka xun tahay? 18 milyan waaye, ma jeerteen Soomaalida kaliya ayagoo isku dhigmaan. Wixii noo shubo maba xasuusta. Maxaan kuu sheegay? War jecelaa qofka, acuudu billah. Wixii aan rabay inaan sheego waab ilaawo. Waan salaamaya ilma adeerayaal. 18-ka milyan, maasha Allah, soo dhaha. Weliba 18-ka milyan, 15 milyan oo kamid a waa Cabdi Ciise keliya, inta kalena waa yar yar. Wabilaahi towfiiq.
Kusoo aadintee.
Muxuu qabtaa? Dadkaa ku arkaan.
Caan baa noqonaya wallahi one days.
Abaa hal mar.
Dalac, fuck you.
Istaqfirullah, qaab baa isoo gashay suluxa. Naaguhu dil dhihi jira way kala xishoodaan. Midaan xishoon baa la joogaa. Cabdi Ciise run bay moodeen. Loof baa laysoo diray. War isdejiya, waxaa badantihiin malaa shan qof baa tihiin ana waalina. Ka waran loof iyo adduunyaa laysoo diray. Markaa iri waa 15 milyan. Acuudu billah, 1 milyan xataa ma oga inaa gaadheen. Suga walaalayaal. Wixii bay run moodeen. War waa in salaamaya, dhaaf, intaa ka badan ma joogi kara. Yaa walaal, maxaa khaldan? Ma ducaa la isku mahad celiyaa? Waa mahadsantihiin, laakiin waa khalad. Qofka si niyadaa loogu duceeyaa laga dhaqaaqa. Haddaa mahad celin iiga baahan tahay oo iga sugaysid, iska bax walaal, ha ii duceynin, kaagama baahni duco. Haddaa iga sugaysid inaan kuu mahad celiyo ku dhaho marbaa ii duceyso, kuma dhahayo. Maanaha ku qasbiso, adigu maada garan ducada, saa uga dhaqaaq. Naa ii war ina adeer, waa fiicanahay.
Bilaahi ada xanaaqsan baa soo galabe.
May, waa yaaba dee, duca laisku qasab laisku mahad celinaya maxaa waaye? Maba xasuusanaya, waa bilaabaya haddaa rabe.
Bisinko qalbi faraxsanow, bismillaahiye, farxad baa lagugu talagalay adiga dhanba oo qurux badan tahay.
Waa faraxsanahay, waa mahadsantahay. Maxaa haysaa warkeen?
Waa fiican masha Allah. Waraaqada ii waraabisay tahay.
Soo deganaa, waa fiicnaa, alxamdulilah. Maxaa qabanaysay?
Walaa waa iska joogay meel halakana camal la'aan.
Dee iska baashaal in adeer, anigu ma jecli dhaqada, keligii inaa ahadaa jeclay.
Oo dhiiqaysanaysaa. Waraamiya.
Ma dhiiqaysanay baayo, waa iska hadlay. Anaa hadduu qof ii yimaado ma hadli aqaano moogta. Maya, qac ma ahayaa, walaashii weyaan, laakiin walaalayaal, aan hal cilad baa qabaa. Haddaa qof soo qabto, daaqada soo saaro, muud baa galaya, ma hadli karo. Dabeecadayda weeyaan. Qofba hadduu isoo ag istaago anugu ma hadli karo. Marka inaa iska hadlaa rabo oo waxaa nafis baa la dhahayaa. Waxaan hadda sameynaya waa wixii lagu nafisiyey, nafisaad weeyaan, ma aha wax kale. Marka anuguna hadlo unbaa usoo gala meeshaan, waxay afkayga soo qabta sheegaya, ma fahanteen? Marka ana hal cilad baa qabaa, haddaa qof soo qabto ma sheekeyn kari, waa xishoonayaaba. Hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, waa isku keemid. Waxaa ka xishoonaya balka hal sheeg. Marka kale waa aniga hadlayay. Marka ani dadka iguma baxdo, taas waa anoo dad soo qabanaya ma aragteen? Waa may, dad ma soo qabtaani. Markaan habiga ahayo iska joogo, aan rabin inaan hadlo baa dadka soo qabtaa. Dadkina haddaa soo qabatid cilad kale leeyihiinoo salaamu calaykum iyo seetaha ma dhaafaan walaal. Salaamu calaykum iyo seetaha Caasho maan ku jiri karaa maanta dhan? Ani inaa fiicanahay dadku u jeedaan maho, wax kale ma yaqaanaan. Maanta dhan see tahay, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, waa fiicanahay baa ku jiraya ana. Waxaas ma nolol baa marka?
Waxaas waa dhibaata dee, Ilaah baana dilayay. Marka ilma adeerayaal, aan lifeka waa kasii baxayaa. Mideeda kale, lifeka inaan dhex taagnaado ma jecli. Aniga 5 daqiiqa hadlaa, waa baxaa. Waa bilaahi tawfiiq, waa idin salaamayaa. Wixii igu soo dhacana waan ii sheegayaa. Anoo ogtihiin markay igu furantahay life aan soo galaa, waa hadhadlaa maho.